Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, Sadaam Xuseen waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii Carbeed ee ugu taariikhda weynaa qarnigan aan ku jirno. Sadaam Xuseen waxa uu ka mid ahaa jiilkii labaad ee hogaamiyeyaashii ay ku dheerayd qadiyaddii loo yaqaanay qowmiyadda Carbeed. Sadaam Xuseen waxa uu ku baxay gacanta Maraykanka, kuwaasi oo weerar taariikhiya dalka Ciraaq ku soo qaaday, kadibna isaga oo madaxweyne ah inta ay soo qabteen xukunkiisiina rideen, kadibna xadhig qoorta u geliyey oo ku daldalay bartamaha waddanka Ciraaq. Waxaa haddaba laga wariyaa qisooyinka Sadaam Xuseen, soo qabashadiisii iyo dilkiisiiba, qisooyin kala duwan, gaar ahaan qisooyinkaasi oo intooda badan ay Maraykanku warbaahinta mariyeen. Dad badani waxa ay shaki geliyaan xogahaasi siday ay u dhacayeen, iyada oo qisada dhinaca kale laga akhriyi karo ama loo baahan yahay in laga akhriyo. Khaliil Alduleymi waxa uu ahaa madaxii qareennada Sadaam Xuseen, waxaanu ahaa xubin aad ugu dhow madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Sadaam Xuseen. Sanadkii 2009 waxa uu Khaliil Adduleymi soo saaray buug mahadho reebay oo taariikhda galay, buuggaasi oo ah Sadaam Xuseen min Azanzana Alamrikiya Hada Ma Xadath. Waa buug ka warramaya Sadaam Xuseen xabsigii Maraykanka wixii ka dhex dhacay oo isagu goobjoogga u ahaa, uuna in badan ka qoray Sadaam Xuseen laftiisa. Waa qisada Sadaam Xuseen, hogaamiyihii Carbeed ee awoodda badnaa, qabashadiisii ilaa xadhiggiisii daldalaadda ee qoorta loo suray. Waa qiso dhab ah oo aynu ku eegi doonno qaybaha ugu muhiimsan buuggaasi oon kasoo qaadan doono, gaar ahaan soo qabashadiisii iyo wakhtigii la xidhayey iyo muddadii dacwadiisu socotay, qisooyinkii dhacay ee ku saabsanaa, halka qisada ugu xiisaha badanlihina ay tahay hanaankii loo soo qabtay iyo ka hor qabashadiisaba, intii weerarka Maraykanku kusoo qaaday dalka Ciraaq ilaa qabashadiisii muddadii u dhexaysay. Bal hadda wixii uu qaban jiray Sadaam Xuseen, halkii uu ku dhuumaalaysan jiray, gurigii uu deganaa iyo deegaamadii uu kala gooshayey muddadii uu dhuumaalaysiga ku jiray ee ay ciidamada huwanta ee Maraykanku hogaaminaya gudaha u soo galeen waddanka Ciraaq. Waa bushaaro u gaar ah dadka xiiseeya dhacdooyinka sidan ah oo aan ugu talagalay inay ka bogtaan. Qaybtan waa hordhac kooban oo aan ugu talagalay inaan idinku ogeysiiyo taxanahaasi oo inoo bilowmi doono dhowaan insha Allah, oo aan turjumidiisa wakhtigan soo gebagabeeyey, balse farsamadiisu ay socoto. La soco insha Allahu tacaala xabsigii Maraykanka ee Sadaam Xuseen wixii ka dhacay iyo qisadii ka dhex dhacday. Saaxiibayaal, haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan kanalka Qaamuus, in aad halkan subscribe saarto si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladii ugu dambeeyey. Sidoo kalena muuqaaladan halkan soo gelina aad mar walba like saartaan si uu dad badan u gaadho. La soco insha Allahu tacaala Sabtida iyo qaybta koobaad haddii Eebba idmo, galabnimada Sabtida 5ta galabnimo insha Allahu tacaala oo aan soo gudbin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.